Kulanti wanaagsan iyo Ramadaan kariim meel kastoo caalamka idinagala socotaan. Kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdigii madaxweyne Farmaajo ee booqashada ku tegay waddanka South Africa ayaa sheegay in madaxda waddankaasi ay kala hadleen dhibaatooyinka loo geysto dadka Soomaalida ah ee ku nool waddanka South Africa. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Dadka ku nool xaafadda Iislii ee Soomaalidu ay u badan yihiin ee magaalada Nairobi ayaa cabashooyin xoog leh ka muujinaya saxmadda faraha badan ee ka jirta xaafaddaasi oo ay ku soo dhex dhuumanayaan xilligan Ramadaanta tuugta iyo dadka kale ee dembiilayaasha ahi. Qaar fara badan oo ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee ku dhaqan waddankan Britain ayaa door bidaya in carruurahooda iminka ay dib ugu celiyaan waddamada Afrikada Bari, iyagoo kala cararaya inay ku dhintaan jidadka waddanka Britain oo dembiyaha midiyaha loo adeegsada ay faraha ka baxeen. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ugu baaqday ciidamada waddanka Masaarida iyo qolyaha jihaadoonka ee waqooyiga gobolka Sinai in ay joojiyaan xadgudubyada ay u geystaan xuquuqda aadamaha ee ka dhacaya gobolkaasi. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah waa waddanka Indonesiya oo la leeyahay marmarsiyo kala keen hadday Ramadaantu kaa tagto. Dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ayaa loo diiday in ay ku marmarsoon karaan Ramadaantiibaa iga tagtay oo xalay maan suxuuranin. Ciidamada cirka ayaa hawshaasi ka qayb qaadanaya. Sida ay uga qayb qaadanayaan waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ahaa wafdigii ku wehelinayay madaxweyne Farmaajo booqashadii uu ku tegay waddanka South Africa ayaa waraysi gaar oo uu siiyey telefishinka Universal waxa uu kaga hadlay in waxyaabaha ugu waaweyn ee ay isla soo qaadeen madaxda waddanka South Africa ay ka mid ahayd dhibaatooyinka loo geysto dadka Soomaalida ah ee badankoodu ganacsatada ah ee ku nool waddanka South Africa. Waraysigaasi wasiirka waxaa la yeeshay wariyahayaga Caydaruus Cabdi Xasan oo warbixinta nooga soo diray magaalada Johannesburg.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha dalkani Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay ku sugnaayeen dalkani Koonfur Afrika. Waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay kala hadleen madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Dhanka kale waxa uu sheegay in uu asaga kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Koonfur Afrika iyo dadkii uu la kulmay dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida dalkani Koonfur Afrika.
Uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayo ayaa yimid dalka South Africa. Wafdigaasi wuxuu u yimid inuu ka soo qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Cyril Ramaphosa doorashadiisii dhacday bishii hore kadib inuu ka qayb galo caleemasaarkiisa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid ahaa madaxweyneyaal badan oo ka soo qayb galay maxaa la yihahdaa caleemasaarkaas, xafladda caleemasaarka, xafladdaas oo si fiican u dhacday. Dalka South Africa waa dal Soomaaliya xiriir soo jireena ka dhexeeyo. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee taageeray halgankii looga soo horjeeday midabta koorka ee apartheidka la dhihi jiray. Dadka South Africana iyo dowladdooduna iyo xukuumaddooduna abaal badan bay ugu hayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa jooga dalka South Africa hadda Soomaali badan oo iyadana waddankan qaarkood ay ganacsato ka yihiin, in badan ay ganacsato ka tahay, in kale ay wax ku barato, in kale ay yihiin dad oo professionals oo siyaabo kala duwan uga shaqeeya. Marka taasi iyaduna waxay sii xoojisay xiriirka ka dhexeeya South Africa iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu intuu joogay wuxuu arkay madax badan Oo ka mid yahay madaxweynaha South Africa ee la doortay, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo dalalka ay sarkeen. Arrimaha si joogta ayaanu dowladda South Africa ugala hadalnaa. Anigu wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirada arrimaha dibadda kala duwanaa ee soo maray dalkan intaan jooga waa kala hadlay. Madaxweynuhu sidoo kaleeto uu kala hadlay madaxweynaha South Africa. Nasiib wanaag, madaxda South Africa iyagaa qiraya kaalinta Soomaalidu firfircoon ee Soomaalidu uga jirto ganacsiga dalka South Africa oo ay aada ugu faraxsan yihiin. Waxay yidhahdaan Soomaalidu waa waxaanu wax badan baan ka baran karnaa haddaan nahay reer South Africa. Weliba South Africanka maaragtay madow waxay yidhahdeen aad baan uga baran karnaa. Waxaan xusuustaa madaxweynaha South Africa inuu ku yidhi madaxweynaheenna, uu ku yidhi waxaan jeclaan lahayn Soomaalida inaan clone garayno, cloning inaan ku samayno, inaanu isku tallaalo si Soomaali badan annagu dhexdayada uga dhalato oo aanu sida Soomaalida dad firfircoon oo ganacsiga ku fiican aanu noqono. Marka aad ayaanu ugala hadalnay marar badan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya mar aan wax ka weydiinay arrimaha safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, waxa uu sheegay in isbedelo badan lagu sameynayo safaaradaha Soomaalida ee dibadda, islamarkaasna safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika ay ka mid tahay.
Waxaase jirta safaaraduhu waxay u joogaan dalalka inay dadka Soomaaliyeed u adeegaan. Safaaraduhu way ogyihiin muhiimadda ay leeyihiin. Waxa weeye inay xiriirka labada dal, dalka ay wakiilka ka yihiin iyo dalka ay joogaan wanaajiyaan, iyo inay dadkooda u adeegaan oo adeegyada ugu habboon sameeyaan. Hadda waxaa socda dadaallo hor leh oo kor loogu qaadayo waxqabadka iyo awoodaha safaaradaha. Waxaanu rajaynaynaa marka safaaradda halkan shaqadii awal qabanaysa inay kor uga sii qaado oo ay dadka Soomaaliyeed ee South Africa jooga insha Allahu ay u adeegto.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Waddanka Kenya ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay u socdaan Bangiga Adduunka wadaxaajoodyo ku saabsan sidii Baanka Adduunku dowladda Kenya ay u amaahin lahaayeen lacag xaddigeedu uu dhan yahay 750 milyan oo dollar. Bangiga Adduunka ayaa waxaa la sheegay in iminkaba ay maalgeliyaan oo deyn ahaan ay u siinayeen dalka Kenya lacag balaayiin dollar oo markaasi lagu meelmariyo amaba lagu fuliyo mashaariicda xagga horumarinta ee ka socota waddanka Kenya. Laakiin lacagahaasi hore ee balaayiinta ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, in hore loo gelin jiray mashaariicdaasi xagga horumarinta ah ee laakiin khasnadda dowladda ee wasaaradda maaliyadda aan lasii marin jirin. Iminka ayaa arrintani waxay kaga duwan tahay baa la yidhi haddaba in 750-ka milyan ee dollar ee iminka wadaxaajoodyadoodu ay u socdaan dowladda waddanka Kenya iyo Baanka Adduunka in marka lagu kaabayo maaliyadda waddanka Kenya ee xagga dowladda, si markaasi loo sii mariyo baa la yidhi wasaaradda maaliyadda ee waddanka Kenya. Arrintan ku saabsan wadaxaajoodyada u socdaha dowladda waddanka Kenya iyo Baanka Adduunka ayaanay wax tafaasiili weli ka soo bixin dhinaca Bangiga Adduunka oo iyagu ka gaabsaday inay ka hadlaan amuurtan, maadaama weli guddigoodu aanay meel marinin deyntan dhan 750-ka milyan ee dollar ee la siinayo waddanka Kenya. Magaalada Nairobi ee caasimadda ana xaafadaha ugu saxmadda badan leh ee ganacsiga xooggalina uu ka socdo waxaa ka mid ah xaafadda Iislii ee ku taalla magaalada Nairobi, xaafaddaasi oo ay caan ku yihiin dadka Soomaalida oo u badan halkaasi. Haddaba wakhtigan oo lagu jiro dhammaadkii bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa waxaa la sheegayaa saxmad ka badan tii hore inay iminka ka jirto xaafadda Iislii. Waryahayaga Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixintan gaarkaa noo soo diyaariyey.
Tirada gaadiidka isticmaala wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa u muuqda kuwa sii kordhaya dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, taasi oo dhalisay caqabado kala duwan oo bulshada saameyn xooggan ku yeeshay. Waxaa adag marka aad doonayso inaad cagtaada maasho si aad u gaarto goobo dana gaara ay kaaga xiran yihiin gudaha xaafadda Islii, iyadoo sababta ay ugu weyn tahay in dhibaato xooggan ay isku qabaan gaadiidka iyo dadweynaha.
Xaafadda Islii ayaan joognaa. Runtii waxaan kala kulannaa waddooyinka iyo saxmadda waddooyinka ka jirto iyo dhibaatada waddooyinka ka jiraan. Aad iyo aad bay maaragtay ay jaam u yihiin. Haddii aad damacdo inaad meel yar gaadho, ma gaari kartid. Maanta dhan meeshaasa ku wareegeysanaysaa. Haddii aad degdegsatana, waxaa laga yaabaa gaari inuu kugu dhaco. Marka waddooyinka aad bay ciriiri u yihiin, jaam bay yihiin, waddooyinka aad bay u yar yihiin, gaariyaashu way farbadnaadeen, dadkii way soo bateen. Waxaa weeye sida hadda aad u aragtay ciidoo kaleeto, dadkii aad bay u soo baxeen, hataa ilmihii yararkaa baa la jiidayaa, maalin kasta ilmaha dhumaan. Marka runtii aad iyo aad bay maaragtay ay u cuslaatay, wax walba ay u cuslaadeen, wax walba jaam bay noqdeen, meel la maraa la leeyahay.
Runtii maalmihii horta ugu dambeeyey oo Ramadaanka 10kii beri ugu dambeeyey waxaa aad u jira jaam said ah. Jaamkaasna waxaa keenay, maxaa lalahay, ganacsiga oo dadka u soo aadayaan, maxaa lalahay, maalintii sidii ay u gadan lahaayeen dharka ciidda ayaa waxaas keenay. Marka ani ahaan, ani hadda waxaan deganahay Jam Street aan deganahay.
Iyo dowladda.
3 beri hadda lasoo dhaafay waddadan oo ka imaanayso oo Hong Kong soo maraysa ma soo marin. Waxaan soo maraa Alamukarram aan ka soo galay, dhinacaan ka soo baxa oo Amco. Taasna waxaa keentay jaam. Waxaa laga yaabaa inay intaas ilaa meeshan u soo socoto nus saac, waa wax oo 300 oo mitir ka yar ah. Marka horta baawar ha sheeginba, maalmahan dhan horta baawar waddadan oo weyn oo First Avenue ma maraayo, sababtoo ah jaam hadduu oo meesha ka dhaco waxaa imaanaya tuugaa meesha imaanayso oo maxaa la jeebsiib meesha saa ugu badan meeshan saa u ogtihiin waa jokurayaala ku buuxaan.
Ka sokow walaaca shacabka xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada tan Nairobi ay ka muujinayaan saxmadda waddooyinka, haddana Aadan Xasan oo ka mid ah takaasiileyda ka howlgasha xaafadda Islii ayaa waxa uu qabaa in saxmadda ugu badan ay timaado xilliyada roobaadka, isagoo sheegay in biyo badan ay degaan waddooyinka qaar, islamarkaana shacabka ay isku dayaan inay isticmaalaan goobaha gaadiidka loogu talagalay.
Waxaan ka tirsanahay tagsilaalka Islii. Marka wadayaalka horta nagu xun waa midan oo hadda oo elevenka aan dhex joogno koonaha. Markuu roob yar imaado, ayada dhan dhiiqaa way isla wada noqonaysaa. Haye, midda kale oo maaragta iyadana oo tenka iyadana sida saas oo kaleeto. Tan kale oo haddana oo Avenue iyadana sida oo kaleeto. Wallaahi koonayaalka dhan in lagala haajiyo waa fiicnaan lahayd, waayo haddana waddada jam.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Hargeysana xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Nacnac ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu saamaxaad u fidiyo qaar ka mida maxaabiista ku xidhxidhan xabsiyada Somaliland. Waxaa si gaara uu u dalbaday maxaabiis uu ka mid yahay Sheekh Aadan Sunne oo isaga loo haysto dembiye la xidhiidha xagjirnimada. Waryahayaga Mukhtaar, aan idhaahday Cabdirashiid Cabdiwahaab, ayaa warka noo soo diray.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo si gaara ula hadlayay TV-gan Universal ayaa waxa uu ka hadlay maxaabiistii ka koobneed 14-ka maalnimadii shalay ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u fidiyey cafiska, maxaabiistaasi ay Somaliland ku soo qabatay dagaaladii Tukaraq ee gobolka Soolo. Islamarkaana waxa uu xildhibaan Nacnac uu fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxba kama qabno in 14-ka muslimkaa ee shahaadanaya ee aanan waxba dhaafsiisan hadduu sii daayo, waxba kama qabno. Laakiin waxaanu leenahay kuwa wadaadada ee qaari qur-aanka ee xaafid qur-aanka ee xidhan ee intaa u xidhan, waxba dembi baa gasheen, dembigii laga meydhbey 14-kan ku soo daro ee Somalilanderka ah iyo kana bilaa shuruudda iyo kana ku soo daabaan leenahay. Mer horena waa adigii waxbaanu qabanaya. Marka 14-ka waxaanu leenahay madaxweyne, 14-kana iska sii daabaan leenahay, khayrkana qaado, ajarkana qaado, labada dhanba ajar baad ka helaysaa. Waxaa Sheekh Aadan Sunniiba ka mid ah shiikhdii halkaa xidhnayd ee lagu xaafadda Axmed Dhagax laga soo qabtay elelii waxa ahaa ee dee berigaa shiikhu yara taraaray ayay ahayd. Marka waxa weeyaan 14-kii mar haddii waqtigii uu saam inta xidhnaayeen in doora bay xidhnaayeen, maanta Ramadaan taa khayrka la kaasho, sii daabaan leenahay, ajar baad ka helaysaa, caruuroodii cidla ku baaba'ayaan, iyakii waa toobad keene, iska sii daabaan leenahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Inta badan marka ay xidhan yihiin makhaayadaha laga cunteeyaa bisha Ramadaanta ee barakaysan, waxaa cidlo ku soo dhaca dadka qaba xanuunada dhimirka oo iyaga dhibaato ay ku noqoto sidii markaasi ay u heli lahaayeen xaabxaabkii ay ka heli jireen makhaayadaha laga cunteeyo.
Haddaba nin ayaa isagu si mutadawacnimo ah isugu xil saaray inuu bisha Ramadaanta barakaysan quudiyo dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku nool qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixinta gaarka inoo haya.
Ma haystaan ho ay xidhaan iyo hoy ay galaan, waxay dibadyaal ku yihiin gudaha magaalada Hargeysa, waxaana xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ay yihiin kuwo duruufaysan. Kuwan aan ka hadlaynaa waa dadka xanuunka dhimirka qaba ee ku nool magaalada Hargeysa. Maxamed Xuseen Jagac oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Sancaani waxa uu u istaagay muddo 10 sana ah si uu dadkaasi xanuunka dhimirka qaba uu u quudin lahaa, isagoo maalin kastana siiya raashin bisil iyo biyo. Waxaanu ugu geeyaa goobaha ay joogaan, isagoo sidoo kalena geeya goobo lagu siiyo dadkaasi qaba xanuunka dhimirka raashinka. Waxaanu kula kulanay Maxamed Xuseen goob ka mida goobaha uu raashinka bisil u dhigo dadka xanuunka dhimirka qaba. Waxaanu ka waramayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan uu quudinayo.
Halkan waa meel ka mid a goobaha aan dhigdhigo raashinka dadka Ilaahay maanka ka qaaday, amba dhimirka soo loo yaqaano, amba Ilaahay xiskooda ka qaaday, Ilahay caafimaadka u soo celiye. Dadkani waxay bisha Rabadaan makhaayadihii wax ka cuni jireen waa laga xidhay, harraad bay u dhintaan iyo gaajo. Waa kaasoo halkaas imika nagu sugay ininkaa da weliba ka markhaati ah oo walaalo safalaxale weliba. Walaalayaal, dadkani harraad bay u dhintaan, harraad milcidaad aragtay, iyagoo qaarkood aanay is ogayn, iyadoo Rabadaan ba ahayd xilliyada caadiga ah aanay xasuusanba inay wax cunanayeen kale. Waayo, Ilaahay baa qaar baana xasuusanba inay biyo cabbeen kale, qaar baa wiig qada, qaar baa labalaba cishaa waxba cunin. Tiiyo Rabadaan u sii gashay, bal ka sheekeeya.
Maxamed Xuseen ayaa noo sheegay inaanay jirin cid gacan ka siisa sidii uu u taakulayn lahaa dadka qaba xanuunka maskaxda ee uu maalin walba siiyo raashinka bisil inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan.
Wallaahi walaal, cid iga caawisaa xukuumad maalqabeen ma jirto. Iminka 150 bayna ii soo dirtay. Ilaahay khayr ka sii joogta Norway, reer Hargeysa. Ina kalena 100 bay soo dirtay. Bishii caawa waa 21. Intaanan rafin habeen walbana marka u yarta 70 ama 100 bay noqotaa lacagteedu. Anaa inta la kacaa ku fay, qof iga caawi ma jiro. Qof xukuumad way ogyihiin, miidiya ka hadlaa, wadaado, baayac mushtari, waa kuwa dalaleer bay leeyihin, waa kuwan. Markaa qof Ilaahay garansiiya mooyaane qofna ku qasbi maayo. Qof Ilaahay garansiinayana dee Ilaahay badshaanu badsayba.
Kayse waa mid ka mid ah ganacsatada yaryar ee uu Maxamed Jagac u dhigo meheradooda raashinka bisil si ay u siiyaan dadkaasi qaba xanuunka maskaxda.
Meelahan maraya ee xanuunsanaya ayaan walaal ugu yeedhaa, waan u dhiibaa. Markaa way qaataan xabadooda biyaha iyo xabadda beriisa waan siiyaa, waan qaataan. Markaa ilaa imika ilaa waa kuwa xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya walaal weeyaan. Markaa ilaa imika meelaha 5 Rabadaan, ilaa 5 Rabadaan ninkaa odayga ah waxaan ku ii keenayay raashinkaa. Markaa halkan uu dhigaa, markaa waan annagu qaybiyaa siiyaa.
Maxamed Yuusuf Cabdi Kayse waxa uu ololeeyaa sidii ay daryeel u heli lahaayeen dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaanu ugu baaqay bulshada Somaliland iyo xukuumadda in loo gurmado si dadkaasi loo daryeeli lahaa.
Iyagoo awalba Rabadaan ku jiray oo soon ahaa oo aan waxba haysan oo awalba baahanaa finish ahaa, ayay duruuftii Rabadaantuna ugu sii darsoontay oo maxaan lahaa meel ay soo hortaagaan baanay haysan. Marka dee waxaa loo baahan yahay oo ummadeennu runtii dee waajib saarana in dadkan, dadka waxhaysta iyo dadka miyir qaba dhammaanteenba guud ahaan, mid waxhaystay midaan waxhaysanba, nin erey u yidhaahda iyo nin adduun u dhiibaba, in dadkan horta si fiican looga fikro, siiba Rabadaanta si gaara loo eego oo loogu baraarugo. Midda labaad, dadka mas-uuliyiinta dowladda ah ee xilka ummadda haya, ummaddan mas-uuliyadda koowaad dadka ay ka saaran tahay waa kuwa. Ma aha mas-uuliyadda koowaad kuwa ay ka saaran tahay dadka xilka haya dadka shaqaysan kara ama maxaan idhaahdaa ismaamuli kara maaha. Kow, waajibka koowaad cidda uu ka saaran yahay waa ciddaa noocaasa ee aan ismaamuli karin ayay tahay waajibka dowladnimo iyo hantida dowladnimo iyo awoodda dowladnimo in wax loogu qabto oo loogu shaqeeyo oo loogu gargaaro oo loogu gurmado. Marka dee inta aan odhan karraa imika waa intaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar fara badan oo ka mid ah warbaahinta ka soo baxda waddanka Britain ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa si xoog leh ay u hadalhayeen oo ay u qorayeen ama uga warramayeenba boqolaal iyo boqolaal waalidiinta Soomaalida ee dalka Britain ku nool oo iminka door bidaya, bay yidhaahdeen, in carruurahooda ay dib ugu celiyaan waddamada Afrikada Bari qaarkood, iyagoo warbaahintaasi sheegay in carruurtaasi lagala cararayo dembiyada faraha badan leh ee midyaha loo adeegsado oo dhallinyaro fara badanina ay ku dhintaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Britain. Wargeyska Daily Mail loo yaqaano ayaa maanta haddaba qoray maqaal dheer oo amuurtaasi uu kaga hadlayo. Wargeysku waxa uu sheegay in ilaa imika magaalada London oo keliya ay ku dhinteen sanadkan 51 dhallinyaro ahi, kuwaasoo ku baxay dembiyo loo adeegsaday midyo. Inkastoo wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Britain ay dadka kula taliyaan inaanay tegin dalka Soomaaliya oo islamarkaasna ay uga digaan in halisi ay kaga iman karayso xagga argagixisada ah waddanka Kenya, haddana waalidiintaasi waxa ay door bidayaan in carruurahooda ay dib ugu celiyaan meela ay ka mid tahay dalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Mid ka mid a hooyooyinkaasi oo BBC da u warramaysay oo la yidhaahdo Aamina ayaa waxa ay ka hadashay xaalad murugo lahayd oo la soo dariistay inan yaroo ay dhashay oo 15 jir ahaa oo dhowr goor midi lagu dhuftay. Waxaana ay sheegtay in inankaasi uu soo laabtay kadib markii sannad uu ku maqnaa dalkii Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in dhaawacyo halisi ay ka soo gaadheen uurku jirtiisa iyo keliyihiisa iyo beerka oo dhaawac abadaa uu inankaasi qabo. Waxa ay sheegtay inay u badbaado roonayd inuu joogo Somaliland, oo ay sheegtay in inankeedu uu ku maqnaa, iyadoo tilmaantay in magaalada London ay aada uga ammaan badan tahay xagga Somaliland, oo Somaliland markaasi ay ku doorbidaysay xagga ammaanka inankeeda. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa xafiiska amuuraha dibadda ee waddanka Britain waxaa Soomaaliya ay ku tilmaameen in 13 ay kaga jirto waddamada ugu halista badan ee adduunyada, oo markaasi dhibaatooyin argagixisada ahi ay si joogtaa uga dhacaan halkaasi. Inkastoo sidaasi ay tahay ayaa haddana warbaahintu waxa ay sheegayaan in waalidiintaasi ay door bidayaan in carruurahooda ay dib u celiyaan. Waxaana taasi ka marag furtay haweenaydii ugu horreysay ee maayarad ka noqota xaafadda Islington ama degmada Islington oo ku taalla waqooyiga magaalada London, iyada oo sheegtay in qoysas fara badan ay sidaasi yeelaan oo shantii qoysba, sida ay tilmaantay weeye, laba ka midi markaasi carruurahooda ay dib u celiyaan. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa la sheegayaa in 6% ay korodhay tirada dembiyada ah ee ka dhaca waddanka Britain, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee markaasi midiyaha loo isticmaalo. Waxaana la sheegayaa in 703, 732 qofi in ay ku dhinteen falal dembiye ahay oo lagula kacay, oo qaar fara badanna loo adeegsaday midiyaha, qaar kalena siyaabo kale dadka loo dilay. Waxaana la sheegayaa in tuugaduna ay korodhay 11% sanadkii aynu ka soo gudubnay, oo ay gaadhay 82,566 kiis oo tuugnimo ah. Waxaa kale oo la sheegayaa in dhaawacyada amaba dhibaatooyinka kale ee dadka loogu geysta midiyaha iyo waxyaabaha kale ee midiyaha la midka ah ee markaasi dadka dhaawaca u geysan karaya 6% ay sii kordheen sanadkii tegey, oo ay ahaayeen 40,829 dembi oo markaasi ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Britain. Warkaasna waxaa sheegay bilayska waddankan Britain. Maayiradda degmada Islington oo la yidhaahdo Raaqiya Ismaaciil, oo iyada qudheedu afar carruura leh, ayaa waxa ay sheegtay in waalidiinta Soomaalidu ay tallaabooyin markaasi dhiiranaan leh ay qaadanayaan, bay tidhi, amaba tallaabooyin adag ay qaadanayaan iyo go'aamo aad iyo aad u adag oo ay markaasi rumaysan yihiin in carruurahoodu ay ku badbaadayaan. Waxaana la sheegayaa in tirada dadka ku dhinta midyaha Ee waddankan Britain, gaar ahaana magaalada London, 8% ay ka yihiin dadka Soomaalida ah, oo tiradooda marka la eegana ka mida jaaliyadaha ugu yaryar ee ku dhaqan waddanka Britain. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Iminkana aan eegno magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ayaa waxaa laga daahfuray dhismaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar ay yeelanayso, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi madax fara badan oo sare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayey dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, kusimaha guddoomiyaha baarlamanka, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle. Ujeedka ayaana ahaa sidii ay u heli lahayd degmada Jowhar golo deegaan oo bulshada ay soo doortaan qofkii ay doonaan. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle, Cali Xasan, iyo guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari.
Daafurkaanu, sida aad ogtihiin, waxaan soo socday wakhtiyadan dambe oo dhan dhismihii golaha deegaanka oo soo maray marxalado badan oo kala duwan. Hadda waxay maanta joogaan heerkii gebagabada ahay oo la rabo in loo gudbo wixii aan soo wadnay oo qowlka ahay inay maanta ficil u gudbaan. Waxa la daafuraya marka, hadalkii oo kooban, khulaasatilkalaam, waxaa waaye in golihii deegaanka loo dhiso degmada Jowhar.
Run ahaantii, ka degmo ahaan waan soo dhoweynaynaa golaha deegaanka dhisidiisa iyo maanta daafurka ee lagu dhisaayo golaha deegaanka. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa waxay sheegeen barnaamijka golaha deegaanka inuu yahay mid faa-iido u leh bulshada reer Jowhar.
Waxaa waaye waxa mustaqbalka rabo looga gudbo horumarka degmada Jowhar. Degmooyinka oo dhan markay gaarto waa sistamka gobol ahaan markaas horumarka oo dhan, laakiin hadda degmada ay ku bilaabatay ayay horumarka ugu horeeyo ayaa waxaa la rabaa in loogu gudbo xilligii maaragtay magacaabisi loogu gudbay, lasoo doorto guddoomiyihii degmadaas dadka ku mateli lahay iyo maamulka mateli lahay oo dhan.
Odayaasha dhaqanka waxaan idinka codsanayaa, waa midigtuba maciin male hadday bidixdu maqantaho, waa laba mataanoo hawsha maamulaayo. Inaad gabadha iyo wiilka aad dhasheen inaad xaqsoor u noqotaan, inaadnaan kala xigsan oo aadnaan dhihin tan iga dhaaf markaan koriyey nin aroostoo meel kale iga degtay, inaadnaan dhihin waa codsanayaa, walaa waa gibilkaagii aadaa dhalay, adiguba gabar islaameedaa guriga kuu joogta oo aadan dhalin.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo si rasmi ah u daafuray dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa dardaaran u jeediyey odayaasha dhaqanka.
Waxaan rabaa hal arrin inaan kala maaragtay dardaarmo nabadoonnada iyo culamaa udiinka. Dadka waxa deeqa waxa la yidhaha cadaaladda. Haddii wax la qaybso tagana, waan ogahay oo isriiriix badana imaanaye, ummadda deegaanka in cadaalad wax loogu qaybiyo. Taladu haddayna marba magacaabis ahayn, dhiisha guntay ka unkumataahe, talada gacantiinay ku soo naqo odayaasha dhaqanka. Aas-aaska hadduu mar wareerana, guriga kor kama dhismaayo. Waxaan rajaynaynaa inaad cadaalad dadka deegaanka wax ugu qaybisiin.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Waa hagaag, qadar yaroo xayeysiisa kadib ayaa haddii aan la yidhaahdo aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha kale ee weli wararkeenna ka hadhsan, oo warbixinahan idinku hayana ay ka mid yihiin hay-adda Human Rights Watch ee u dooda xuquuqda aadamaha oo ku eedeysay ciidamada waddanka Masaarida iyo weliba qoolyaha xagjirka ah ee dagaalada ka wada gobolka Sinai dhinaciisa waqooyi in ay joojiyaan xadgudubyada markaasi ay u geystaan xuquuqda aadamaha. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee waddanka Indoneeshiya Kuwoodii ku marmarsoon jiray Ramadaantii xalay way iga tagtay oo suxuurtii baanan u toosin, iminka waxaa la yidhi taasi ma jirto ee jiib noomtaani waa marmarsiyo kala keen. Ciidamada cirkaa ka qayb qaadanaya ololahaasi dadka lagu baraarujinayo suxuurta, siday uga qayb qaadanayaan waa inoo goordhow.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidani horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch la yidhaahdo ayaa ku eedeeyey dowladda waddanka Masaarida iyo qolyaha jihaadoonka ah ee iyagu ka dagaalama dhinaca waqooyi ee gobolka Sinai inay joojiyaan xadgudubyada ay u geystaan xuquuqda aadamaha. Ururka Human Rights Watch ayaa waxa uu ku eedeeyey labada dhinacba, iyagoo taasi daliil uga dhigay warbixin iyo daraasaad ay wadeen muddo 2 sannadooda, in markaasi xadgudubyada ay geystaan labada dhinacba, waa ciidamada dowladda Masaarida iyo qolyaha iyagu xagjirka ee ka dagaalama dhinaca waqooyi ee gobolka Sinai. Warbixintan ayaa waxaa lagu ogaaday, bay yidhaahdeen hay-adda Human Rights Watch, in ciidamada waddanka Masaarida iyo bilayskuba ay ka mas-uul ahaayeen xadgudubyo fara badan oo la diiwaan geliyey, oo isla sidaas oo kalena qolyaha xagjirkii ay geysteen dembiyo naxdin leh oo murugo leh oo xadgudub ku ah aadamaha. Bishii Noofembar ee sannadkii 2017-kii ayaa waxaa la sheegayaa in qolyaha xagjirkii ay weerareen masaajid ku yaala Waqooyiga gobolka Sinai oo halkaasi ay ku laayeen 235 qof. Waxaana la sheegayaa in weerarkaasi oo kii ugu baanaa ee halkaasi ka dhaca ee qolyaha xagjirkii ay geystaan. Waxaana la sheegayaa dadka xadgudubyada ay u geysteen labada dhinacba inay ku jiraan carruur da'doodu ay yar tahay. Dowladda waddanka Masaarida ayaan ilaa imika ka hadal warbixintan ay soo saartay hay-adda Human Rights Watch. Waa hagaag, waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii in badanaad maqashay qof ku marmarsoonaya Ramadaantiibaa xalay iga tagtayoo marka la yidhaa hee, dabadeedna yidhaa suxuurtii baan ka seexday, haddii in badana taasi maqashay, waddanka Indonesiya oo ah waddanka muslimiinta ugu badan ee caalamku iminka ay ku nool yihiin, dowladdu waxay tidhi marmarsiyahaasoo kale waa habeenkii xalay ahayoo tegey ee marmarsiyo kale la kaalaya. Farsamooyin fara badan baa horta intaana sheekadan u gelin waddamada islaamku ay adeegsan jireenoo dadka suxuurta loogu toosiyo. Magaalooyinka Soomaalida ama magaalooyin Afrikada Bari ku yaala durbaanaa lala dhex mari jiray, sida taariikhda aynu ku hayno, si markaasi suxuurta loogu toojiyo. Isla caadadaasoo kale ayaa waddanka Bakistaanna waxaa jira dad durbaana garaaca, inkastoo iminka ay sii dabar go'ayaan oo caadadaasi ay sii yaraanayso, oo markaasi iyaguna dadka suxuurta u toosiya. Waxaa aa hore u maqasheen oo dhamme. Haddaba bekh ciidankii cirka ee loogu talagalay difaaca dalka ee diyaaradaha dheereeye watay ee casriga ayaa iminka dowladda waddanka Indonesia waxay u isticmaashaa in dadka suxuurta loogu toosiyo magaalooyinka waaweyn. Bal adigoo hurda oo diyaarad dagaal oo xawli dheeraynaya ku socotaa ay xilligaa kusoo dhex martay, qiyaas dee markaba waad ka boodaysaa, markaa marmarsiyii meesha uu ka baxaya. Laba sababood baa dowladdu haddaba ay arrintan u daliishatay. Waa mida horta dee in dadkii lagu toosiyo suxuurta oo aan loo kala hadhin oo cidna aanay marmarsiyo helin. Ta labaadna waxa weeye carbiskii ay samayn jireen ciidamada cirka ee waddanka Indonesia ayaa iminka waxaa la leeyahay maadaama baylodadii ama duuliyayaasha laftoodii ay sooman yihiin, marka iyaga qudhoodii bay ku adkaanaysaa dee wakhtiyada qaarkood wixii 10-ka barqanimo ka dambeeya baa layidhi in duulimaadyadii carbiska ahaa ama dhoolatuska ahaa ay sameeyaan. Markaa talo waxaa la isugu daystay oo maynu carbiskii ajarra ku darro oo dabeedna aynu dadka diyaaradaha guuxoodu aad iyo aadka u badan yahay ku toosinno. Waddanka Indonesia waxa weeye waddanka muslimka ugu badan ee ay ku nool yihiin ee caalamka. Dadka waddankaasi tira ahaan waxa weeye 264 milyan oo qof, waana waddanka muslimiinta ugu badan ee ay ku nool yihiin. Diyaaradaha arkaysaan ayaa iminka dadka suxuurta loogu toosiyaa. Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal, stuudiyaha iyaga magaalada London. Ee intaynu dib u kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Hereeriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.